Dekeda haddaan ku biiro, Jeneraal Daawudka ugu horeeya waxay noqon doontaa champion hadda aan nafsad ahaanteeda dekeda aan ku biiro, waayo dekeda hadeertaan waa koox diyaarsan, waa koox haysato number 9 ugu fiican Soomaaliya. Marka haddaan dekeda ku biiro, waxaa hubaal ah koob Jeneraal Daawudka inaan qaadayaan.
Dekadaana ku biiray, waana heshiinay. Bishaan lasoo dhaafay xataa salary waa qaatay. Kooxda kubadda cagta Dekada ii dhaman bes inaan ku biiro, waana ii farxad in macnaha kooxda Dekada aan ku biiro. Kooxdan kubadda cagta Dekadana weligii waa ku rajaweynaa. Sanadkii hore intaa Heegan tagana xataa Dekada inaa imaadaa rabay, is afgarad la-aan iyo macnaha isfahan. Maamulkii hore aan isfahmoynay. Ma sheegi kari waxaan isku fahmoynna koley ayaga. Markaan Horseed kasoo tagay, rajadeeda ugu horeysa inaan Dekada ku biiraa rabay. Wallahi waana dareemi kartaa, Soomaali waa la iska daba shaqeeyaa. Marka dambe go-aankayga kala laabtay. Haddana anoo Heegan warqadii kasoo qaatay as dhahay labadeyda koox hore, LLB Jinyo iyo Elman, midkood inaan mid aan doorto aan ku biiro.
midkood aad
Saaxiibadeeda qaali oo macnaha mar walba iska soo garab ciyaarnay, Daawud Cabdullahi Tawaal iyo Kabtan Cabaas Amiin
Anwar.
Iyo Anwar Shakunda iyo xogeyaha dekada ee Quater, oo nin oo aad aad u shaqo badan oo ila soo xiriiray, ayaga isoo bandhigtay inaa macnaha oo kooxdan kusoo biiro. Waana dareemi kartaa, kooxna waxaa horta dhisi karta ciyaartooy dhisi karto. Ani hadda markaa koox ka tirsanaya, ciyaaraankii wanaagsan aan arko inaan macnaha maamulka u bandhigo, ninkaas waana anfaca kooxda aan ku biirano. Ciyaartooydaas aa macnaha igu dhiirigelisay inaan dekada kusoo biiriyo. Iyo waxaan ka tagay Aweli iyo Idris, raggaas oo macnaha oo dhexdooda codeen ishuureen ay sameeyeen. Macalinka markii loo bandhigay uu arkay, wuxuu dhahay wuuna anfaca. Sidii aan dekada ugu biiray.